Wareegii koowaad ee doorashada aqalka hoose ayaa maanta waxay ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaha iyaga Saalax Cumar Kalgacal.
Wejiga koowaad ee doorashada kuraasta aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabanaysa magaalada Jowhar, iyadoo ilaa 13 kursi lagu tartami doono. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle oo maalin ka hor soo gudbiyey shaxda ay u dhaceyso doorashada aqalka hoose ayaa wejiga koowaad kusoo bandhigay kuraasta 13 qabiil oo musharaxiintooda ay ku tartami doonaan. Kursiga koowaad ee aqalka hoose ayaa waxaa ku tartami doona Khadiija Maxamed Diiriye oo tan iyo sanadkii 2000 xilligii dowladii Carte soo ahayd xildhibaan, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamuud Xayl. Sidoo kale doorashada ugu adag kursiga aqalka hoose ee beesha Warsangeli Abgaal ayaa waxaa ku tartami doona Cabduqaadir Cali Cosoble, Muxiidiin Xasan Jurus iyo Xuseen Raagi Shiiraar. Kursigan ayaa lagu tilmaamay kursiga ugu adag ee doorashada aqalka hoose ee Hirshabelle, maadaama musharaxiinta ishaya ay dhaqaale fara badan ku bixinayaan hanashada kursigaasi.
Ayaa ka warramaya.